Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Maleko Official. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, like saar, wixii tale warbixinsan comment noo reeb, siina share garay, asxaabta kalena gaarsii. Maanta waxaa booqasho ku imaanay supermarketka ah Two River, Nairobi ku yaala. Two River ayaan imaaday, alaabo ayaan uga baahday. Marka intaan alaabaha gadan, waxaan is iri bal xoogo video meelaha intaad kada duubto dadka asxaabta la wadaag. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago supermarketka Two River ku yaala. Waa supermarket aada u weyn oo wax walba gudihiisa way yaalaan, oo wixii dadka isticmaali lahaa oo dhan, hadday noqon lahayd alaabaha guryaha, jikooyinka loo isticmaalo, wax walba way yaalaan. Insha Allah indhiinaad ku arki doontaan. Waa hadda waxaan ku qabanaya waa arkaysaan, waa tarmuusyadii iyo garaafyaashii iyo bakeeriyaashii wixii is wataan oo caadi ah oo aada u qurux badan, alaabo aada u qurux badan meesha yaallo. Supermarketkanna waa supermarket aada u weyn, kambaniyo badan alaabo uu ka keeno. Marka kambaniyada hataa qayb qayb ay u dhigan, kambani hebel, kambani hebel, saas oo kale ugu kala yaalaan naftirkooda. Qaabkaas productionka saas ayaa loo sameeyey, hab casri ah ayuu u sameysan yahay. Marka oo qaabo badan oo aad arkeysid. Hadda waa kan, waa alaabihii yaraa oo jikooyinka loo isticmaalayay, raashinka lagu habeyn lahaa, wixii oo ku karkii iyo wixii oo dhan waa kaasa aad arkeysid. Marka insha Allah waa barnaamij oo aan anigoo meeshaas ka imaadan isle bal dadka aad u faa'iideysid oo Nairobi hadday joogaan ama meel kale hadday joogaan, qofkii meelahan oo kale yimaado si uu u arko supermarket aada u qurux badan inuu ku yaalo Two River oo haddana mall weyne. Inkastoo supermarketyada kale alaabaha qaarna uu kaga raqiisan yahay aan arkay, qaarna uu kaga qaalisan yahay. Waa qofka si walba beeciisu rabo uu gadan karaa, qaabku wax walba uu samaysan karaa. Marka insha Allah waa arkeysiin. Hadda waxaan ku soconaa qaybtii fadhi oo kuraastii yara oo guryaha la dhiganayay, oo qaybta fadhiga iyo kuraasta qadada iyo waxaas haddana meeshan ku yaallo. Waxaa ku xiga qeybo kale haddana ee aad arki doontaan insha Allah oo lagu isticmaalayo, aan ku arkay qalabka gymka iyo baskiilta ilmaha yar caruurta ku dheelaan oo ilmaha ay wadwadaan oo meelaha yalyaallo iyo qalabka caruurta lagu dheelisiiyo, waa Baby Choice. Marka meeshaas ay yalyaalaan. Waa kan, waa taqaaniin, dad badan aada u kasiina laga yaabaa. Baalkaas dhexdaa lagu xirtaa oo lagu wareejiyaa. Baskiil waa kaasaa waad arkeysaa. Waashan waa qaybta caruurta choiceka yaaleen, baby choiceka yaallo meeshan arkeysid. Waa wixii caruurtii ku ciyaareysay dhan. Habartaa igu soo aaday, waa fiirinaysa. Marka waxaa duwa ay fiirinaysaa mogti, waa sorry sorry leedha, hore loogu soo gudbay. Wax walbaa yaalla, wax walba, barkinta, joodariyaasha, cagasaarada guryaha la dhigto oo guriga irdiisa cagasaarka yaroo la dhigto, saacadaha rag iyo dumar. Waa kaas, sariirta way taallaa, inkastoo taqiimeed waxaan iska fiirin, iska gudbay. Marka wax walbo meeshan haddaa usoo geshid oo aad ka heleysa aad u baahatid. Hataa waxaa ku arkay qalabkan oo yaallay, maxaa la jira, baabuurta loo isticmaalo oo kale oo lagu furfuro. Wax walba meeshaan ka heleysaa, shukumaanadii ha dhihin, barkinta, cabitaan, cunto iyo cabitaan wixii ahaana si aan caadi ahayn horta meesha loogu hardhay, loogu sharxay. Marka waa arkeysaan. Qaybta buugaagta haddana aan sii tegi doonaa. Qaybta buugaagta ayadana waa buugaag badan ayaa yaallo. Waa iska taqaana dadka wax markay bartaan oo iyo qof wax baran labay kala tahay. Qof markuu wax barto wuxuu iska raadinaya ilbaxnimo, bug akhri, kan akhri yaa. Qaybta waa qaybta maacuunta oo hadda aan soo galay, garaafooyin iyo waxyaabo badan oo saas oo kale hayalyaalo. Waa kanoo garaafooyinka dhalada iyo koobabka oo bakeeriyaasha dhalada ah oo cabitaanada lagu wada cabo. Vlogyo badan aan soo wadaa insha Allah, oo vlogyo badan oo insha Allah safri doono Turkiga iyo Indiya iyo meelo badan aad aadi rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ayadana vlog aad igaga soo diyaarin doona videoyo oo bilow safarkii bilowga ah ilaa iyo dhamaadka meeshuu ku dhamaaday insha Allah. Magaalooyinkan meelaha ka quruxsan insha Allah waad arki doontaan, ayagana waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaa iyo dhowr magaalo ayaan rajeynaya insha Allah inaan safar ku tago sanadkan gudihiisa hadduu Ilaahay ii saqiro insha Allahu tacaala.
Safarkii ugu horeeya insha Allah wuxuu noqon doonaa Turkiga, safarkayga xigana India, waa saan u kala qorsheystay. Safarka xigan insha Allah wuxuu noqon doonaa Vietnam, kan kusii xigan wuxuu noqon doonaa Indonesia, hataa Malaysia waxaan rajeynaya insha Allah. Weli budget kuma darsan, laakiin Malaysia naftirkeeda inaan tago. Malaysia hataa dad badan oo Soomaaliyada degan oo aada u badan. Marka insha Allah magaalo wadamo badan waxaan rabaa insha Allah iyo magaalooyin badan inaan isku soo maro. Dubai insha Allah waa tegi doonaa ayadana. Videoyo hore uu soo diyaariyey waa jireen, laakiin waa iskuma soo adaadin. Insha Allah videoga video xoga insha Allah videoyadii Dubai oo aan ku tagay 2019 aan ku tagay insha Allah, 2019-kii aan ku tagay ayagana insha Allah waa soo gelin doonaa. Faa'iideyso channelka faa'iideysan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna barnaamijyo fiican oo macquul ah ayaan doonaynaa inaan faa'iideyso ku bilaawno. Wixii oo ubaaha oo tale iyo warbixin insha Allah aad noogu soo diri doontaan commentiga. Asxaabi, marka gaarsiiya dadka kale si subscribe badan aan u helo, igu caawiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, igu dhiirigeliya subscribe-ta, like-ta iyo commentiga iyo waxaas. Insha Allah dhiirigeli weyn ay ii noqon doontaa. Subscribe insha Allah waa inaa 10,000 iyo wax ka badan insha Allah idinka rajeynaya, laakiin hadda weli 10,000 aanan gaarin. 10,000 insha Allah inaad i gaarsiisaan aan rajeynaya insha Allah. Qaybtii bugaagta idin sheego haatana hadda ay idin sheegay hadda aan imaaday waa bugaag noocyo badan isugu jiro. Marka meeshaan suuqan isaga dhex wareeg waa suuq aada u weyn oo aada u weyn oo dharka wax walba qeyb qeyb ayuu leeyahay. Hataa qeybta khudaarta arkay oo khudaar badan oo hataa Islii aan ku arki jirin ayaa waxaan ku arkay meesha. Waa khudaar aada u fara badan insha Allah waad arki doontaan, yaan idinka hordhicin khudaarta noocyada kala duwan. Hadda dhinaca khudaarta rabaa inaan sii aado. Waa qeybahan hadda oo creamka iyo shaambooyinka iyo adiga waxyaabaha la marsado ama shaambooyinka lagu qabaystay, waxaasoo dhan ay hadda qeybtan ay tahay. Qeybta markaan kala laabto insha Allah aad aadi doonaa qeybtaas, waad arki doontaan. Marka qeybta waa qeybtii creamka iyo shaambada iyo saliidda timaha la marsado iyo kareemka jirka caadiga la marsado, waxoo dhan ay yaalaan, iyo face scrub iyo body scrubka. Qeybta waa qeybtii barfuunada. Barfuuno aada u badan ayaa yaala, noocyo kala duwan leh oo aada u fara badan. Waa qeybta saliidaha iyo cuntada bagaashka oo sida bariiska, burka, sokorta, waxaasoo dhan waa qeybtan. Qeybtan marka waxaa kusii xigaysa qeybaha cabitaanka. Waa automatic waa isxijiyeen ayaga. Marka cabitaankii, qudaartii dhankaasaa aadaysaa. Marka raashinkaa soo martay, qudaarta waxaa maraysaa cabitaanka, kadib waxaa sii maraysaa qeybtii oo qudaartii waxaas iyo aad arki doontaan insha Allah. Hadda waxaa sii socdaa qeybihii oo marka oo cuntooyinka kala duwanaa ay yaaliin. Waa qeybahan hadda kusii socdo. Naagtan waa kaasa cuntadii diyaarinaysaa, way saaraysaa mashiin ay wadata, qiimihii ku qoraysaa meeshay saaray, qiimihii way ku sadgaranaysaa, dhaatay saas hadhowdii lagu gelinaa. Hadhow qof markuu alaabta meeshan ka qaato, qiimahana meesha kugu qoran yahay. Hadhowdii markaa meesha tegaysana isla qiimihi kuusoo baxaayo. Waa shaqaalihii oo diyaarinayo oo qaabkii meesha wax loo soo saarayo oo badan. Meesha wax ka dhamaadaan isla markii waa lasoo buuxinaya, meesha wax ka dhamaadaan isla markii way soo buuxinayaan ayaga. Qof walba gaari riixana, gaari wataa, laakiin waa supermarket caalami ah. Waa qeybaha cabitaanadii hadda meelahaasaan joogaa. Dhankii qudaarta hadda u sii socdaa. Waa kuwana qudaartii noocyadii kala duwaneed, haddii liin macaanta ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd waxyaabaha fruitska caadiga ah, tufaaxa, cananaaska, Cambaha dhihin, muus, wax walba waa yaalaan. Wax walba qudaar ku saabsan oo qof biniaadantu oo gurigiisa ka soo baxo kaga adeegto waa yaalaan. Dad aada u fara badanna way ka adeegtaan. Waa kuwan haddana waa meesha yaaleen cabitaanada caanaha iyo yoogadka iyo waxaas qeybahaas yaalaan. Waa kana qudaarta cagaarta, ansalaatada iyo bagel iyo wax oo dhan waa yaalaan. Waxan maqan ma leh. Bataatiga waa yaalaa, waa yogurt waxaan arkaysid. Qeybahan usii leexan doona insha Allah. Waxaa arkaysaa saliid oo meel laga cabiranayo leh iyo malab iyo waxaasoo dhan cabirka ku qaadanaysaa. Qiimaha meesha ku qoran yihiin, inta ml oo lagaa gadaya meesha lagugu qoray. Qaybta waxaan aaday marka oo khudaartii, hilibka iyo waxaasaan aaday. Qaybtan waa qaybtii hilibka, waa door digaagii ama dooradii. Qaybtan waa kalluunkii ama malaayga ama kalluun, hadba qofka si u yaqaano. Waa malaayga kala duwan noocyadiisa. Cadaan hataa waa joogaa, waa Tufrifa cidii taqaana taqaana, hoteelo waaweyn oo gaalada cadaanka iyo degaana ku yaalo. Waa bariiskii, sokortii, daqiiqda ama bur si loo kala yaqaano, caananaaska, wax walbo wax ka maqan oo Ilaahay untay maleh oo qof bini aadan uu isticmaali lahaa oo dhan waa yaalaan. Qudaarta noocyadeeda kala duwan. Hadda waa meeshaan kusoo laabtay, dib ugu soo noqday. Waa liin dhanaan, tan waa liinta dhanaanta caadigeeda taqaaniin.